Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan walaalaha khaaliga meel walba joogtaan. Waa maxay sababta malaayiinta dollar Maraykanka ugu bixiyey cinjirka reer Ghazana loogu geeyey, ilaa i madaxweynihii Maraykanka arrinta uu hadda ka hadlaayo? Maxaase arrintaa lagu tilmaamaya? Faahfaahintan idin haya biidn illahi tacaala. Iyo Xamaas dhalinyaradii dabcan ilaalinaysa maxaabiista oo in yar qaarkood wejiga uu ka feedmay, iyo sirdoonkii Israa'iil oo sida u dabaaldegaya. Videodaas aan tusi doonaa qaar. Dabcan waa ninkan ama kan iyo kan, waan u tegi doonaa biidn illahi tacala arrintaasi. Sidaasoo kale wasiirkii arrimaha dibadda aan dhihi rabay, waa wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich oo arrin qarxinaya oo ku saabsan wadamada Carabta. Maxay tahay arrintan? U tagayna insha Allahu tacaala. Aanse ku bilowno hal mar Maraykanka oo markii ugu horreysay isticmaalay hub casri ah inta badan dowladaha caalamka inaan haysan, inta badan ayaan dhihin dowladaha caalamka maba haystaanba. Hubkaasi waxa uu ku baroobeeyey Xuuthiyiinta iyo droniskooda sanadkii hadda tagay 2024-ka. Caadiyan qoriga laserka ah ma ahan sida gantaal oo baxaya oo kale, waa nal un laakiin teknolojiya ku samaysan oo ku dhisan, qarxinaya ama gubaya wax alla wixii markaasi lagu taago. Tooshkana waa taqaanaa. Marka waxaa jira dabcan tooshash la yareyn karo, la weyneyn karo, hadba wax ay qabanayaan ama meesha ay qabanayaan. Yariis ayaa laga dhigi karaa, wax weynna waa laga dhigi karaa inta uu qabanayo ama uu ifinayo. Laserka marka waa hub nooca u samaysan. Waxay leeyihiin marka laserka marka asal ahaan maraakiibta maalan way ku sameeyaan inay ka tuuri karaan oo kale, waana caadiyan hub dhulka loogu talagalay, gantaale inta la saaro oo kale ama gawaariyaan ula jeeda inta la saaro. Laakiin in diyaaradaha inta lagu xiro laserkii hubkii ahaa kadibna la isticmaalo waa markii ugu horreysay leeyihiin oo aan u isticmaalno droneska Xuuthiyiinta, oo weliba dhowr camaliyad ay sameeyeen oo najaxay sida ay leeyihiin. Haddii arrintan dabcan sida ay usoo qoreen ay tahay ama loo sheegay ay tahay, dabcan waxaan dhihi karnaa waa isbeddel weyn oo caalamka kusoo kordhay, gaar ahaan isticmaalka hubkaasi. Kaagama baahna juhdi badan, wax badan oo baxaya ma jiro laserkaasi. Dabcanna ma filaayo xataa sida falanqayaasha ay leeyihiin 10 sana iyo wixii ka badan xataa inay dowlado qaarkiisa xataa ay gacanta ku dhigi karaan ama ay ku dhigi doonaan. Marka Maraykankaaba haddeertan nacam uu ku cusub yahay in diyaaradaha ay ku xirtaan oo ayna isticmaalaan, waana akhbaar. Ayib, dhinaca kale Falastiiniyiinta ayaa weli dabaaldegii ku jira. Gabadhan aabaheeda ayadoon dhalan ayaa la xiray, ayadoo uurkii hooyadeeda ku jirta ayaa la qabtay 22 sano.
يعطيك العافية، عرفينا بحالك.
رغد بنت الأسير حسام نصار.
رغد، انت حكيتي لي انه انت انولدتي وابوك في السجن.
صحيح، بابا اعتقل لما ماما كانت حامل فياتي، وحكم بالسجن المؤبد وقضى بالسجن 22 سنة.
22 sano ayuu xabsiga ku jiray inta ay jirtana weeyaan, ayadoo uurka dabcan hooyadeeda ku jirta ayaa sidaa loo xiray. Waxaa lagu xukumay mu'abad inuu weligiisa ku jiro, laakiin Ilaahay fadligiisa dabcan waa kuwaasa raggii lasoo daayay uu ku jira farxad iyo sugitaankay ku jireen xilligan. Dabcanna nacam shalay video kan ka horey waan kaga hadalnay oo ayadoo Israa'iil ciidamadooda ay u daadanayaan guryaha maxaabiistii Falastiiniyiinta ah oo lasoo daynayay, yacni familkooda meeshay farxaddii iyo istiqbaalkii soo dhaweyntii ay markaasi sugi lahaayeen ayaa waxaa loogu bedelay waa maxay? Cadaab iyo karaasi jabin iyo albaab jabin iyo sariiro jabin iyo handadaad iyo xirxirid iyo wixii lamidka ah. Arrintaasi dabcan falanqayaashu waxay leeyihiin caadad weeyaan, ma ahan wax cusub, ma ahan wax sanadkan bilaabatay, waa mar walba wax jira. Arrintaana kolley waxaa aad iyo aad dabcan ay igula talinayaan ragga dhexdhexaadayaasha ah in Xamaas arrintaa ay dalbato hadda kadib inaynan dhicin arrimaha noocaas oo kale ah, laakiin kolley waa arrin sida laleeyahay Israa'iil ayna yeeli doonin.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii oo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale ninkii Smotrich ahaa arrin buu qarxinaya. Wuxuu leeyahay dowladaha deriska ah yuu ula jeedaa, dabcan waa Carabta sida dhammaan falanqayaasha ay sheegayaan. Waxay naga codsadeen ayna leeyihiin war sidan macquul ma ahan, Ee burburiya Xamaas. Oo marka wuxuu leeyahay mujtamaceena Israa'iil iyo siyaasadda dowladdeena un kuma dhisna burburinta Xamaas, ee dowladaha mantiqadeenna dariskeenna ah ayaa arrintaa qaba nagana codsanaya. Arrintan inta badan waxaa farta lagu taagayaa waa laba dowladood, saddexaad, afraad, shanaad way soo bixi karaan, laakiin laba dowladood. Labada dowladood ogow ma ahan Masar iyo Urdun, waa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Inta badan falanqeynta markaan arko, Masar haddii la dhihi lahaa taqriiban xataa waa la garan kari lahaa, xataa Urdun sidaas oo kale, laakiin Sacuudi Imaaraadoo sabab. Bal arrin waxaa jirta aada u weyn, Imaaraadka oo dhisi doonta sewage-ka ama biyaha wasakhda iyo meelaha ay maraan ee Gaza, ayadaa kontraada qaadatay, iyo digid laga digaayo in ay eriyooyinkaasi ku xirato qalab iyo wixii lamidka iyo tunelada inay maalan ogaan karto iyo wixii lamidka ah. Marka labada dowladood ayaa la leeyahay, maxaa ayse kula tahay in labada dowladood mar walba, Falastiin markay noqoto, Israa'iil markay noqoto, inay u garab duubaan walaalahooda Falastiiniyiinta? Waay maxaa? Marka taana waa taa. Marka arrin culus ayaa lagu tilmaamaya. Dhinaca kale, Bin Kafiir oo ka hadlaaya arrintii maxaabiista soo deentooda iyo in gurigii Yaxya Sinwaar oo burbursanaa yani agtooda lagu soo daayey iyo ayaa wuxuu leeyahay un waxayna tusaysaa fashilkii nagu yimid oo ah in raggan sidaa u labisan, u tirada badan, gawaarida cusub wata, waxba aanan ka qaadin oo sidooda ugu dhisan yihiin. Waxaana mustaxiil ayuu leeyahay in raggan haddaan hadda la dagaalano ilaa isana soo socota aan la dagaalan aan la baabi'in karin. Sidaa darteeda wuxuu leeyahay si alle sidaan samayn karno sanadaba ha nagu qaadatee in dagaalka lagu laabto oo raggaan si loo baabi'in lahaa. Dhinaca kale, video aan idin shidi doonaa waa sirdoonka Israa'iil Mossad oo raggii ayaga u shaqeynaya social mediaha ku jiray, sida la leeyahay dabcan, faafinaya sawiradan. Waxaad arki doontaan ninkan wejiga siduu isaga qaadi doono. Kaama ahan, waa kana, waa kana, waa kana. U fiirso, si adiga kadis ah ayuu isaga furayaa ilaa halkan. Waa kana sawirkiisa. Marka waa kan haddaan soo dhaweeyo sawirkan ayaa warbaahintoo dhan ay wadaan. Waxay leeyihiin "Agents, find this guy", yacni ninkan yani hala raadiyo. Marka sidaa la fiiriyo, macnaha waxaa dabcan aad arkaysaa dhowr sawir oo ay ku tilmaamaan waa asaga ay leeyihiin, oona wuxuu ka shaqayn jiray wakaaladda biyaha ee Gaza, sida ay leeyihiin waa sidaasi. Marka almuhim asaga kow ii dheh. Waxaa xiga sawirkana sidaas oo kale, musawirka ninka sawiraaya. U fiirso, waa loo sheegayaa inuu xirto, macnaha waa adiga, waa kaasa. Asagana waa kan haddaan soo dhaweeyo. Waxay leeyihiin "Big mistake, buddy", macnaha nin yahow qalad weyn aad gashay. Asagana waxay ku tilmaamayaan yani caadiyan qof wariye ah oo u shaqeeya warbaahinta Sharq Awsat inuu yahay ay ku tilmaamayaan. Almuhim macnaha raggan nukhbada ah ee gaarka ah ee waardiyaasha u ah maxaabiista, saan sheegay, insha Allah taala video kale aan kaga soo hadli doonaaye, waa rag sirri ah aan la ogaan, ay adag tahay in akhbaaraadkooda iyo arrimahooda la helo. Inta badanna wejiyadooda waa sax lama arko, laakiin labadan waxaa hadda lagu tilmaamayaa, midna wuxuu ka mid yahay dabcan Saraaya Alquds saan filaayo, maya mise ma labadaba waa Xamaas, cafwan, labadaba waa Xamaas oo waa Kataab Alqasaam, labadaba waa sax, waa hal urur ayay ka mid yihiin. Marka waxaa lagu tilmaamayaa arrintan inay tahay adiga sir fakata iska dheh ama culays ku imaan doona raggan, gaar ahaan wejiyadooda la arkay. Maxaa yeelay Israa'iil dhammaan ID kaaryadooda iyo kulli ayaga u diiwaan gashan yihiin. Macnaha cid ma jirto joogta Gaza, ciddii dhalata xataa waa inay diiwaanka Israa'iil ku jirtaa, sida caadada ah waa sidaas, weligoodana saasay ku noolaayeen. Marka dadkan intaa yar ee wejigooda laga arkay automatically yani waa la garan karayaa. Marka arrintan waa taa. Dhinaca kale aanu imaano qaybta ugu dambeysa mawduuceena ee yaabka badan ilaa ay Donald Trump uu ka hadlayo.
Identified and stopped $50 million being sent to Gaza to buy condoms for Hamas. 50 million. And you know what's happened to them? They've used them as a method of making bombs.
As America continues to allow Israel to violate the ceasefire agreement and Palestinians in Gaza continue to be targeted and killed, Trump officials are senselessly lying about 50 million US dollars.
Arrintan warbaahinta wuxuu ku tilmaamaysa horta been iyo propaganda inay tahay, sida hadda aad maqlayseen. Sida kale oo loo dhigayo waxay tahay, xataa haddii ay run noqoto, sidii ay ayaga rabeen ma noqone. Xamaas wuxuu isticmaashay si ayaga sheegayaan oo ah inay bambooyin ka dhigtay waxyaalihii cinjirka ahaa, yani kadibna ay ayagu ku celisay. Ninkan haddana sida uu leeyahay, hal mar Hal mar.
50 million taxpayer dollars that went out the door to fund condoms in Gaza.
Aan aragna kan.
They're making condom bombs. Hamas floats these things up with bomb making materials and then kaboom, booby trap condom.
Marka waxaa lagu tilmaamayaa, almuhim, propagando, been abuur inay tahay, oo ujeedadeeda macnaha ay tahay yacnihi in adiga raggan la dhaho sidaasaan sameynay, ilaaluushaan siinaa iyo kada iyo sidaasoo kale. Cidda arrintan 50-ka milyan intay waxaan ku iibisay keentay waa ayo? Marka almuhim waa dacaayad cusub ayaa lagu tilmaamay, warbaahinta o dhan ay ku tilmaamaya inay waxba ka jirin, raad aynan lahayn. Nacam, ragga hadlaaya ee weliba la dhihi karo Xamaasi u hadlayaan waxay leeyihiin awalba weligooda been naga sheegi jireen, xataa kasoo qaaday leeyihiin haddii doonayaan xataa inaan caruur aan dhalin tusaale ahaan oo aan caruurta joojino tusaale ahaan. Dhinaca kale, falanqayaal kale oo kaftan ka dhigaya arrinta waxay leeyihiin ilaan ogaada arrin waxaa jirta Ilaahay amarkiisa, qudrad Ilaahay ah. Gaza 10-kii dhasha sagaal waa rag, halaa gabar ka ah. Hadda ogow, waa sida 20-kii dhasha labaa gabdho ka ah, inta kale waa wiilal oo 18 ah. Macnaha rag, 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 waa la laayay, waa lagu soo duulay, waa la laayay, waa lagu soo duulay. Marka xataa waa la dhihi karaya haddii si loo fiiriyo way isku dayeen, wayna ku dadaalayaan inay macnaha joojiyaan. Mara waxaa la dhihi jiray biyaha waxaa loogu daray waxyaalaha maalan dhalmada joojiya kada, ilan biyaha Israa'iila siisa, ayadaa usoo furta. Marka wax walba waa lagu dayay, laakiin hadda arrintan waxaa lagu tilmaamaya baseless inay tahay, wax aan ka jirin oo propaganda ah. Marka halkaasaa lagu xiraya weeyaan. Yani siday ahaataba, khaasatan TRT ayaa warbixintaas samaysay kuna tilmaamaysa inay been ay tahay. Maxaa yeelay caddeemo haba yaraatee lama keenin, waa un warbaahinta wax macnaha yani ay la soo geliyey oo Trumpna uu qaadaa dhigayo iyo sidaasoo kale White Housekiisaba intaba. Maxaa yeelay kan meme weeyaan White House ka hadlaya sidaasoo kale. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.